Koonfur loo hoosgeeyo. I dhegayso inaadeer, haye inaadeer, hadalka iga yara baxday, please.
Hay.
In maxay ahayd waxa la doonaya ninkan? Anuu horta walaal idinku Cabdiraxmaan Cirro ma waxaad u taqaanaan madaxweyne Somaliland? Anuu ninkan waxaan u aqaanaa inuu yahay nin Soomaaliya ka socda oo doonayay Somaliland inuu Soomaaliya hoosgeeyo, maamul goboleedna oo caadiga soo qaatay way Cabdiraxmaan Ciro. Qofkii maanta madaxweyne caadi u arka hadda isaga u taala, laakiin anigu Cabdiraxmaan Ciro uma arka madaxweyne caadiga Somaliland, waayo inta imika dilal Somaliland ka dhacday intuu ninkaasi joogay 2 bilood muu gaadhin, inta dad la dilayna tiradaasay ka badan tahay. Taasaa ku cadaynaysa inuu hogaamiye saxa ninkan ahayn, inuu yahay ninkan nin wax kala wada. Waxa cadow Somaliland imanaya ee shalowda u dambeysay aynu ka hadlaynay, safiirada Turkiga ee Somaliland imanaya, waxaanoo dhan waxaan waa qorshe laysku soo xidhay. Somaliland dadka aqoonta leh laga dilayaa si hadhowto dadkani iyagoo maata ah koonfur loo hoosgeeyo. Reerka Habar Awalla si gaara loo bartilmaameedsanaya. Saraakiisha la dilayaana kamay soo bilaabmin maanta, may bilaabmin, ilaa dagaalkii Gooja Cadday socotay. Laakiin dadkeenu waxay ku baraarugayaan raggan kolba qofkan la dilaya maanta, ma garatay? Ninkii shalay la dilay madaxtooyada lagu dilayna kan kamuu dhacaynin. Marka anu waxaan leeyahay inaad inaga raggeennii baa seexday, haddayna raggeennii baraarugaynin, naaga halkan ka qalqalinaya waxba ma tarayaan, garanaysaa? Dumar halkan ka qaylinaya waxba tari maayaan. Mar haddayna raggeennii isku tashanayn oo imika qolkaad ka hadashaan qabsanaba nagu leeyahay dab baad kicinaysaan, inayna raggaad isku diraysaan. Qolka imika kasoo degay, imika niman Habar Awali joogeen waxay ku yidhahdeen: ma inaanu dagaalanaa doonaysaa? Ma inaan balaayo ridnaa doonaysaa? Raggaad isku diraysaa nayaa, ma inaad ragga nagu dirtaa doonaysaa? Hadday raggeeni saa u hadlayaan walaal, inagu maxaynu ka hadlaynaa? Dumar baynu nahay. Raggeenu de iyagu ha kacaan oo ragga ha iska celiyaan, way arkayaan waxa ku socda. Wayna ahayn kii dhintaba inaad ayar ba la aasaya, Allah yarxamu, khalaas. Wax kaloo meeshan laga hadlaa ma jiro. Rag baa rag iska celiya, rag baa rag u barbar dhiga. Hadday raggeeni iyagu ay sidan doorteen ay hoganayaan, dee waxba inaadeer waxaanu meeshan ka qalqalinaa maba jirtaba. Ha ku socota baan ku yidhi, ilaa intuu hiidku ka gaaray ay wax iska celinayaan, taasaynu u daawanaynaa. Wallaahi bilaanu taasaan qaba, garanaysaa? Waayo adu qof dumar tahay waxba ma qaban kartid. Garxajis halkaasay waxay ka yidhahdeen: hablaha iyagii beerka Hargeysa lagaga laagayna waanu u aaraynaa, hablaha iyagii beerka laga laagay, habla Sacad Muuse aanu beerka ka laagayna. Wadiga arkay shalay toola wixii goosha lagu sameynayay airportka dhexdiisa lagu dilay, lagu dhex garaacay, shandadeedii laga daadiyey, inta la kala tuuray ee gacan ka jabtay. Ma cid ka hadashaad aragtay? Ma cid wax kale baad aragtay? Inaad reerkan dee way soo bareereen, ragna meesha kuma haysane. Anu waxaan ilaa hablow inaad muudka iska galo, iska aamusa. Waayo aniga ninka wallaahi aad la hadasha habar walba afku ku goosanaya, wuxuu ku leeyahay: naayaad balaayaad wadaa, dagaal baad ridaysaa, tolkaad nagu diraysaa. Dee inaadan anigu shaqo kuma lihin, dabadina waxba iska celin. Anigu waxaa naag baan ka ahay, anigu wallaahi banaankaasaan ka maray. Maalin walba hala dilo, waana ka baxay walaale. Ku socda.
Aad baad U mahadsantahay, waxaad sheegtoo dhani waa dhab in adeer. Marka hadday iyagu dagaalami waayaan, dee annaguna waanu hadlaynaa, aamusi mayne. Maalin walba balanbalkoodaanu ka sheekaynaynaa iyo bayhoofkooga iyo balansilicooga ayaanu ka sheekaynaynaa iyo bahdilka lagu hayo, walla inaan laga aamusaynin. Haye, soo dhawow. Bal qofkan maxay hadaan soo qabtayo? Cirfiid miya? Maxaa qoran ugu qoran? Cirya dhulow ku soco bal. Cirya dhulow, ma nin baa tahay mise gabadh? Cirya dhul ma joogaan malaynayaa. Aamina, ma joogta adigu?
Walaala, waan joogaa, ii warrama, ma fiicantiin horta?
Khayre.
Wallaahi walaala, dee intii horta dee maanta dowladnimadaasi dhacday, wix alla wixii dhacay oo dhan waynagaa arkayna, raggiina waynagaa arkayno, dee hadalba kama taagna. Innagiina waa ciisoo buuri kaa dheer, badhnaan kaa dheer. Cid wadankii joogto oo abaabul samaynaysaa ma jirto. Markaa dee wallaahi wax laga yidhaahdaba lama garanayaba dee, ilan bili-aadanku waxa la yidhi xooluhuna urta isku afkartaan, bili-aadankuna hadalku isku afkartaaye. Dee dadkii waxaan kugu yidhi sacabka qaraaci lahaaye, waxaan kugu yidhi daasada ka shanqarin lahaaye, odhan lahaa dhibtan iyo culayskani maxay tahay dowladdana ay wadaaye la xisaabtami lahaa. Dee ma garanaya waxaa afka ka xidhay, shaaratada ku xidhay. Bisinki yaasiinka iyo tabaarag, wax lala yaabo weeyaan horta.
Aad iyo aad, waa wax lala yaabo, wax lala yaabo weeyaan, absolute.
Haa, waxay arkayaan noloshii oo dham inay iswada bedeshay bay arkayaan, dhaqaaliina la dagaalamayay arkayaan, wax walba in la samaynayay arkayaan. Ilaa intii waxaan kugu iri doorashooyinkii ololaha uu socday, wixii suuq gubanaya way arkayaan, waxaan ku waxa nin la dilaya way arkayaan. Imika waa taas magaaladii dambeeda caasimadda ahayd baa la kala qaybiyey. Marka anu ma garanayo, wallaahi ma garanayo de, wax khaldan, wax weyn baa khaldan. Ilaa sidan caadi kuma ahay, ma sidan caadi ku yihiin? Caadi kuma aha sidan.
Walaa waa mucjiso.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamiin inaadeer. Uusarkaaw, bal hadal qofkaa uusarkaaho. Uusarku mana hadlo, mana bahalkiina meeshan uu soo qabsanaya. Qof meeshiina soo qabsana weyaan, haddana aan hadlaynin. Iska joog hoosta walaal, hoosta naga daawo please. Haddaana hadlaynin hoosta iska fadhi. Ilma adeeradayow, tolkay, anigu Subeer Awal waxaan leeyahay, wallaahi baanan been sheegaynin, hawshu way idiin socotaa, laakiin idinku iska sii fadhfadhiya inta laydi xanuunjinayo. Weli maydaan damqan, weli maydaan damqan, ragga iyaga weli may damqanin, laakiin maalintay damqadaanee ax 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 yidhaahdaan, iyagaa yaaci doona oo meelay ka yaacaan iyo meel ay u yaacaan iyagoon garanaynin weliba oo dhabadhabaysan, iyagaa cagabaryoon doona. Laakiin maanta ha iska sii fadhfadhiyaan, ha iska dhafoor weynaadaan, ha ku socoto. Maalinba sarkaal ha lagu dul cuno, maalinba ina yaroo 15 jir ha lagu dul bahdilo, maalinba waxaa ku yidhi maxay ahaydey dhinac ha laga soo galo, maalinba si ha ugu socoto. Dee fadhiya, saa u gafuur weynaada, idinkuna iska fadhfadhiya. Idinka idiin taallaa. Xasanow, soo dhawow, bal ku soco Xasanow. Xasan, ma joogtid?
Waa joogaa in adeer, waa ku salaamad. Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Horta marka haddii horta la hayo, anigu waxaan la horta ninkii ninka dila haddii la hayo, inaad adiguna reerka guwaabada ka daa, anaba shalay mid baa qalalay doo aan maanta qoyanayn.
Adigu yaa tahay walaal?
Marka inaad raggu ama waa dil ama waa diyo, anigu nin aad baana ninkii shalay ninkiisa la dilay baana.
Haye.
Dee ama waa dil ama waa diyo.
Haye.
Ayada maxay haytay qoladani markay kursiga timid dilkan uu socdaa waa maxay?
Dee miyaanu garanaynaa dila un dee dila un dee.
Leeyahay annaga way nagu socotaa bahashiya.
Waynaan
Isku furanay horta iga daba geylaada, horta waan idin salaamay.
Waan kaa qaad.
Maxaa dhacay maxaa dhacay maanta?
Anigu ninka Cali Siciid anigu ninka Cali Siciid ama waa diyo ama waa dilo, maanta dee waa loo fadhiyaa.
Maxaa dhacay?
Nin adeer, nin sarkaala sug.
Anigu laakiin waa dilananaa waxaan leenahay noo soo saaranayo.
Aya in adeer nin sarkaal ahoo Sacad Muuse oo Subeer Awal ahoo Duri Abakora maanta lagu gowracay xaafadiina Mooge. Habar Yoonis baa isku qabatay, Garxajiskii baa isku qabtay.
Oo waa la gowracay, xabad ba laguma dhufana, waa la gowracay.
Waa la gowracay, haa.
Dee taasi waa
Inaad ama inaad ninkii horta wax geystay ee gacantaa geystay
Dee ninku xabadda waaba xabadda waaba geeyaa ninkii.
Waar nin maaha, nin maaha, nin muu hayn in adeer, maxaa idinka siiya?
gacantaa lahaa.
Ha.
Ninka waa la gowracay dee. Haa, nin baa dilay dun lahaysaan, ninka waa la iskugu tegay, qabiil baa dilay, dil qorshaysan.
Maya, waxaan ku leeyahay ninku xabadda waa bu garaya, waa maxay gowracu meesha?
In adeer, gowrac baa ninkan inta la isu qabtay baa midida la mariyey, midi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Masaa laba geeriyooda dee.
Mid baa nalaga dilay in adeer shalayto. Markaa waxa weeyaan dee waxaynu haysanaa baawarkiiye dadkaynu midha midhaysan, wallaahi iyo bilaahi iyo waa hala isku dhaco weeye oo Somaliland ha baaba'do weeyaan.
Dee horta nimanka sidan ay ku socoto inaad horta sidan ay ku socoto caqliga
Waa maxay waxani Jibriil?
Ma imika nin waanu tabaabushaysana ama sabaar oliyada habar jeclaa inaga laynagu socdaa.
Maya maya, nin xidhan in adeer, annaga ninka eeg, annaga ninka sida loo dilay ayaa naga hadashiisay. Ninku dilka wuu gayaa.
Waa runteeda dee.
Laakiin ninka inta la ninka la gowracay eega walaalo, annaga inanka iyagu odayga muu ahayn oday intay calooshu weynaatay
Waxaan ka naxay wallahi billahi.
Inaa lillahi inaa lillahi wa
weynaatay oo kici karila muu ahayn marxuumka la dilay. Nin wuxuu ahaa jirhkiisu solan yahay buu ahaa, ma fahantay? Oo xooggan oo tababaran. Hal ninna midi lama dhici karo, mana gowrici karo in adeer, xitaa midida laguma durina, cunaha laga mariyay midida. In adeer, markaa waxa weeyaan nin baa la qabtay. Haddii Subeer Awal lagu maaweelinayo, oo haddii Sacad Muuse lagu maaweelinayo, oo haddii Jibriil Abakorow laydinku maaweeliyo, dee in adeer waxaan leeyahay toos baad u hogateen, toos ayaad u hogateene, taa laabta u sii daaya. Waa laydiin bareeray, waana laydiin caddaystay, dilkaasina dil qorshaysan buu ahaa.
Absolute. Mar haddii gowracba hadduu yimi waa dil qorshaysan.
Weliba Weliba dee ku dareen isku falanayo.
Gowracba hadduu yimi.
Dee waxaan kugu idhi ila ninku wuu xidhnaaye, soo iyagu may soo daynin markuu marxuumkii maxay seexday, ninku jeelku ku jiray
Ninku wuu xidhnaa, haa, waa la sii daayay.
Horta nin xalay imika horta waxaa iga dhaadhicisaan ila ninku wuxuu ku uri habsan baa tahay baa lagu iri. Okay, dibna waa la celiyey, yaa soo daayey?
In adeer, ninka habsan baa tahay ma ku yidhi?
Ha, yaa soo daayey? Waa ila ninkii celiyey.
Taliyihii buu ku eeg, Taliyihii buu ku afceliyey, in adeer dhegeyso, taliyihii buu ku afceliyey ninku.
Sarkaalkiina waaba jiibsaday.
Ma annagaadna odhan kartaa waad soo habsaantii wax noocaasuu yidhi.
Okay, amar diido.
Ninkana qabtaa xidha buu ku yidhi ciidankii meesha joogay. Waa la xidhay.
Yaa soo daayay markaa?
Ninkii waa la soo daayay, kabacdina taliyihii baa la gowracay.
Anigu taan raba yaa soo daayey dembigaa cidda rabta yaa soo daayey waa halkaan rabno.
Waa ta waa ta keentay aag in adeer
Yaa soo daayey ninkan?
Oo Waaba kuu caddahay waxaa laga
midida. In adeer aag meesha waxaa timid midi iyo gowrac. Ninkii oo xidhanna waa la sii daayay. Dilkaasi wuu qorshaysan yahay.
Absolute, wallaahi waa qorshaysan yahay.
Maya. Sumeera warow saddexdaba Saddexdaba waa toogasho.
Meesha ka buuxin baa sii daysay, cid kalaa sii dayn karta.
Haa.
Saddexdaba waa toogasho. Annaga nidhi wallaahi weligin ha yeelina anaa le.
Dilkaasi waa qorshaysay wallaahi oo bilaahi haddaad yeeshaan Jibriil Abakorow.
Wallaahi Sumeera walahi haddaad yeeshaan iyo bilaahi wallaahi annagana waa nagu
Weliba jifadu reerkaasi jifadu ninkaasi ka soo jeeda hadday waxaa yeelaan. Anu adeer waa idii waxaan kuhi magaca dambe reerka dambe waxaan kuhi xaalad way adkaanaysaa marka.
Saddexdaba la toog.
Xaalad way adkaanaysaa.
Walle waa taa bela ina soo gashay iyo bile.
Waa bareer cad, waa bareer cad weeyaan, waa bareer cad.
Maya, saddexdaa nin hadday soo xidhaan oo saddexdiiba inoo keenaan oo ku yidhahdaan waa kuwaas ee ka taliya, waxaanu leenahay waa dilinaynaa, laakiin hadday inala wareegalaystaanna dee yaa uga futaxun iyaba saraakiil waa leeyihin. Saraakiishooda sanduuq lagu
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam in adeer.
Innaa lillahi.
In adeer, halkee lagu dilay ninka Hargeyso, halkeeya?
Degmadiina Mooge.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Degmadayna Mooge waa dhinaca horta, ma xaggan Ciidagalaha mise waa xaggan Abaryoonista?
Waa xaggan Garxajiska, Habaryoonisti iyo.